Xuska maalinta jeeni wareenka adduunka ayaa maanta si mugle looga xusay magaalada Boorama. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, hay-ado iyo daneeyayaasha kale ee caafimaadka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mudane Naasir Ibraahim Saciid oo ah sarkaal ka socday hay-adda Save the Children, uu si mugle uga sheekeeyey xanuunkan saamaynta uu ku leeyahay caalamka iyo gaar ahaan geyigeenna.
Caadiyan pneumoniadu waa xanuunka qarsoon in la ogeyn, balse ah dilaaga ugu weyn. Sidaan ogsoonnahay, saacaddiiba ama guud ahaan waxay dishaa 3 ilaa 4 qof ayay dishaa saacad walba aynu joogno. Guud ahaanna waxaa la idhaahdaa bishii inay ku dhintaan dad ku dhow 3000 oo qof ama 2900. Sanadkiina waxa ay dishaa 1 milyan oo caruura. Guud ahaan marka la eego xogta caafimaadka ee waddankan aynu joogno ama Somaliland guud ahaan, waxa ay tahay xanuunka koowaad ama the leading disease maxay daanay dila ama xanuunka ugu horeeya ee loo jiifsado maxay daanay ayay hogaamisaa pneumonia. Xanuunkan waa xanuunka keliyaatee laga hortegi karo, daawadiisuna ay aad iyo aad iyo aad u fududahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa saraakiisha caafimaadka ee heer gobol oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ay isdultaageen.
Sharaf weyn bay noo tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka haddaan nahay inaynu xusno maalintan oofta adduunka oo lagu asteeyey bil walba Noofembar 12-keeda inay dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa dadaalkaan ugu jirno wasaaradda horumarinta caafimaadku inaynu kor u qaadno adeegyada aynu dadkeena u hayno, ka hortagno xanuunada faafa.
Fariinta kolley aan gudbinaynaa marka meelahan kale isku yimaado waxa weeye, in qofka la daweeyo waxa ka horeysa horta in qofka loo sheego wixii khatar ay jirta. Hooyooyinka markaa waxaan ku dhiirigelinayaa aabayaasha intii u soo jeeda in qofka marka laga shakiyo ama looga shakiyo oof-wareen goobaha caafimaadka hore loola gaadho. Dawla-aani ma jirto, laakiin inaynu habsaamayno.
Maaha intan oo keliya, balse mas-uul ka socday hay-adda Concern iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Xanuunkan waa xanuun sahlan oo in laga hortagaa ay fududahay. Wuxuu leeyahay tallaal ayaa looga hortagaa xanuunkan, tallaalkiisana waa laga helaa waddanka oo idil.
Waxaanu gaadhsiin doonaa hadduu la degmada iyo tuulooyinkaba. Waxaanu leenahay inay gaadho in maalinta oof-wareenka khatarteeda laga wada foojignaado, khaasatan hooyooyinka. Wasaaradda horumarinta caafimaadkana waxaan leenahay, iyagoo kaashanaya hay-adaha dalka, waa inay tuulooyinka iyo magaalooyinka kalena gaadhaan.
Duqa degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal oo iyaguna ugu dambeyn hadalka soo afmeeray ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Waana arrin muhima intii qabanqaabisay ee u horeysa Save the Children iyo bahda caafimaadka waa u mahadnaqaynaa runtii. Waxaan leenahay in khatar kasta oo caafimaad oo iman karta in dadka laga wacyigeliyaa oo wax loo baahan yahay baan leeyahay.
Intaasumaan insha Allah rabaa inaan soo afmeero anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, barnaamijkanina iisoo igmaday.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.